Gabadha walaashay horta waa hooyaday macaan baa dhashay, maanta wejigaas ka qaadayaa, ma garateen? Horta gabadha hooyaday baa dhashay, isku hooyaa nahay, isku hooyo haddaana afar da' baa nahay. Haa, gabadhaa yartaasaa noogu yar oo hooyaday dhashay. Dee ii sheegeen, waxaa dhihi lahaa gabadha walaashay oo Sabriin cadaalad baa u rabaa, ma garatay? Oo talaagada maanta ku 9 ku 10 ay ku jirto, ma garatay? Waxaa dhihi lahaa gabadha walaashay oo Saabriina oo sida xunu cadaalad xumada loo dilay oo xandarada loo dilay oo muxuu ahaye ii sheegeen naagta xuntaa sida xunta u dishay. Marka waxaa dhihi lahaa ii sheegeen gabadha walaashay oo maxaan ku yaraanta xaafadeena walaashay hagga waxaan ku yiri talaagada ku quruntay oo awalba waxaan ku yiri si xun xandaraa naagta xuntaa u dishay. Marka waxaa dhihi lahaa dadka lacag qaataha ma rabne, annaga xaq iyo xaquuq baa rabnaa noo dhiciyo.
Maxkamadda waxay qabataan qorshaa ku jira, qorshaa ku jira, qorshahana ma yeelayno. Waxa waa qorshe, qorshahana ma yeelayno. Shanta afarta beri la qabo mudaharaad baa jiray, mudaharaadku wuu jiraya, laamigu shaqaynaya, iskuullada ma shaqaynaya, dugsiyaasha ma shaqaynaya. Waxa weeye cadaalad bay rabtaa, cadaalad. Haddaan cadaaladda la helin magaalada Gaalkacyo shaqaysan mayso, ma shaqaysanayso. Shanta beri la qabsana waa mudahar, waa jiraya, maa waa jiraya. Saabiriin cadaalad bay rabtaa, waa saqiir la dulmiyey, waa hooyo aabba la'aan. Waxa weeye xataa tolkeed waxa weeye wax uma qaban karaan, Ilaahay baa wax u qaban karaan, laakiin cadaalad baa u rabaa.
Waayahay, maanta maxkamad buu yaala.
Maxkamadda waxay qabataan qorshaa ku jira, qorshaa ku jira, qorshahana ma yeelayno. Waxa waa qorshe, qorshahana ma yeelayno. Shanta afarta beri la qabo mudaharaad baa jiray, mudaharaadku wuu jiraya, laamigu shaqaynaya, iskuullada ma shaqaynaya, dugsiyaasha ma shaqaynayaan, magaalada ma shaqaynayso. Cadaalad baan rabnaa, cadaalad ma haysaan. Hadday cadaalad tiirka keentaan oo saacadta la keeno ama galabta la keeno waa ogolaha, laakiin Saabiriin cadaaladda haddaan la keenin ma shaqaynayso magaalada, magaalada ma shaqaynayso. Cadaalad baan rabnaa, cadaalad baan rabnaa, cadaalad baan rabnaa. Ilaahay agtiisana waa ka adduunka baa ka rabnaa. War haddaan cadaaladda la keenin waa dad nool nool baa la cunayaa. Annagaa tahay u baqaynaa, hala keena cadaalad.
Wallaahi bilaahi, Saabiriin Yare haddaan cadaaladda naagta loo soo istaajin, Saabiriin Yare qabiil male ee shacbiyad bay leedahaa. Naagtaasne sida ay Saabiriin u gashay si ka daran baa loo geli doonaa. Beri runtii waxaa lagula dhaqmay si arxandarada ka baxsan. Anugu ma sheegi karo inuu qofka dila uu yahay qof muslimnimo sheegta, culturekeena sheegta, islaamnimo sheegta, soomaalinimo sheegta. Anugu waxaan oran karaa gabadhaas in lagu tiriya cadaawadda aad dadka ka shisheeyaha ah. Saabiriin waxaan rajaynayaa inay cadaaladda yeesho. Wallaahi bilaahi, Saabiriin Yare haddaan cadaaladda naagta loo soo istaajin, Saabiriin Yare qabiil male ee shacbiyad bay leedahaa. Naagtaasne sida ay Saabiriin u gashay si ka daran baa loo geli doonaa, waana Ilaahay idinkiis. Intaasoo dumara halkaa joogana waxay halkaa u joogaan in mataqaanaa Saabiriin Yare ay cadaalad hesho. Magaalada Galkacyane inaysan ilaa ay Saabiriin cadaalad hesho inaysan saa u sii xasilaan doonin. Saabiriin dhibka loo geystay rag in Saabiriin dhibka loo geystay haddaan cadaaladda la keenin, wallaahi rag bay tegaysaa hawshu. Waxayna ku tegaysaa Shabeellada Dhexe iyo Koonfurta wixii ka dhacayay wax lamida imaan doona haddaan Galkacyo arrintaas aan cadaaladda loo horkeenin. Waana mahadsantihin.
Dil fool xun oo ulakac ah oo maalin walba muxuu ahayto rukun looga dhigay oo la jarjaray oo timihii laga xiiray oo waxaa weeye muxuu ahayto la labadibleeyey. Cinqaab aan qof muslimi qof muslima marin karin bay Saabiriin martay. Ayadu maanta way dhimatay, xanuunkiina waa dhaafay, laakiin annagu nugu dambeeyaa, annaga oo Soomaali ah buu nugu dambeeyaa, annaga oo muslim ah buu nugu dambeeyaa, annagoo gabdhaha Puntland oo gabdhaha Soomaaliya ah buu nugu dambeeyaa. Waxaannu doonaynaa inay Saabiriin cadaalad hesho. Ilaahay in looga baqo gabadhaa yartaa oo agoontaa oo rajadaa oo cadowga aan naxayn gacanta Ilaahay u geliyey inay hesho cadaalad baannu doonaynaa. Inay cadaalad hesho waa Puntlandoo cadaalad heshay, waa Soomaaliya oo cadaalad heshay, waa muslimkoo cadaalad helay. Ilaaha raxmaankaabaa banneeyey qisaasta. Qisaastuna waxay u tahay xal dadka caqliga u saaxiibka leh. Ilaahay wuxuu yidhi qofkii il gooye il rida ilhe laga rido. Waxay xaq u leedahay gabadhaasi inay gabadhaas siday u dishay loo dilay loo dilo oo la jarjaro oo timaha laga xiiro oo la ceejiyo oo la xirxiro bay xaq u leedahay. Anigu ma odhan, Ilaahay baa yidhi. Anigu ma odhan, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasallam baa yidhi. Qof walba siduu wax u dilay in loo dilo baa xaqa. Waxaana ku batay dulmigii, waxaana ku batay dilkii, waxaana ku Batay kufsigii, waxaayna ku batay macaasidii, waxaayna ku batay muqaardadaadkii. Waxaa keenayana cadaalad baynu weynay. Ragga tuutaha noo gashadayo cadaalad sameeya, kuwa mas-uuliyadda noo qaadayo cadaalad sameeya, hooyooyinka guryaha jooga cadaalad sameeya, gabdhaha iyo wiilasha noo adeegayo cadaalad sameeya. Ilaahay aynu ka baqno, cirka naxariis baynu ka sugaynaa. Waa la dhimanayaa. Maalin waxaa jirta ay imaanaysa yowma yafiru mar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yuqni. Waxaa imaanaysaa maalin ay dhulku warramayo wixii dushiisa lagu sameeyey uu warramayo. Maalin waxaa imaanaysa dhulka wixii lagu sameeyey korkiisa uu warramayo, Ilaahay uu u waxyooday oo Ilaahay ka warramayo, oo mithqaala daratin khayran yara wa mithqaala daratin sharan yara. Aan waxaa qarsoomayaa jirin. Waxa aynu siraysanay iyo waxa aynu muujisanaynba bannaanka ay imaanayaan. Qof walba dembigiisa lagu xambaari doono, rida seeyoon iyo rida geesahale Ilaahay u kala xaqgoyn doono. Ilaahay waxaanu weydiisanaynaa intii Ilaahay hanuun la maagay Ilaahay inuu hanuuniyaa, intaan Ilaahay hanuun la maagina Ilaahay inuu naga qabtaa. Ilaahay waxaanu weydiisanaynaa Saabiriin inay cadaalad heshaa. War Saabiriin waxay cadaalad u tahay dilka gabadhaas Hodan la leeyahay. Dilkeedu wuxuu cadaalad u yahay ilmaha iyadoo ay dhashoo laga soo gooyey. Wuxuu cadaalad u yahay sawjkeeda kii iyada qabay hadduu la ogaayo hadduusan la ogaynba. Wuxuu cadaalad u yahay qof kasta oo muslim ah oo ciidda cagaha ku haya Puntland buu cadaalad u yahay. Waxaanu codsanaynaa oo codsanaynaa inay cadaalad Saabiriin hesho, inay cadaalad Saabiriin hesho. Dadka waxa weeye u doodaya waxaa leeyahay abukaata wuxuu u doodayaa Hodan, abukaataha u doodaya waxaan leeyahay Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq. Waxa aad u jeedid inaad difaacdid waa wax Ilaahay hortiisa aad la tegi doontid, waa waxaad Ilaahay hortiisa la tegi doontid, waa wax adaga kugu imaan doona, waa wax awlaadaada dhaxal u ah. Habaarku toddoba ab u socdaa, ducaduna toddoba ab bay socotaa. Waxaannu Ilaahay weydiisanaynaa cadaalad inay hesho Saabiriin. Annagoo dhan aanu cadaalad helno. Ilaahay muqaadaraadka ha naga suuriyo, Ilaahay macaasida ha naga suuriyo.
Markay ahayd bacdalmaqribka, markay ahayd gabadhan 11 saacii bar markay ahayd bay dharkeeda dhaqatay, dharkeeda dhammaysatay. Markay dharkeeda dhaqdo dhammaysatay ee waratay bay waxay samaysay maqribka markii la tukaday kadib ganjeelkii furtay, albaabkii ka baxday. Haddii ganjeelka furtay, albaab ka baxday, caruurtii yaraa baa ka daba baxay. Anna qolka jiifka ku jira. Haddaan qolka jiifka ku jiray ganjeelka jagtiisii maqlay, wadaan kasoo horjeedaa, wadaday aniga waa isku dheganahay. Waa orday, waa baxay, albaabkii baan istaagay, mise laba yaryar baa banaanka jira, ayadana marxumadda albaabka geeskiisay taagantahay. Waan soo xareeyay, waxaa ku yidhi: "Ilmaha maxaa uga daba bixi weyda? Haddaad kolba adi ganjeelka furtay oo aada baxday, maxaad ilmaha usoo xareyn weyday oo ilmaha wadada aada ugu sii daysay?" Adigu way waxbay way gununacday, waxbay igu tiri. Xarood baan ku iri, gabar baan u yeeray, waxaan ku iri: "Ma ordi karay, ilmaha iisoo xaree." Way iisoo xareysay. Markaan guriga kusoo wada xaroonnay, shaabuug yar aan haystay waxaan ku yidhi: "Manaa hadda ii keentay inaad caydid anoo maqlaya ama ciyaalka hortooda aad igu caydid?" Bas shaabuugii baan ku dhuftay. Markaan shaabuugii ku dhuftay, way igu soo booday, gacantay saa igula qabatay. Marka gacanta saa igula qabatay, shaabuugii ee iskala kay qabatay, ciyaalka bannaankay joogeen, koridoorka dhexe kaa dhanka jikada xiga wuu xirnaa, kanna waa xiray. Waxaan ku yidhi: "Manaa maanta igu soo boodaysaa?" Saasaan shaabuugii ugula qabsaday. Markaa shaabuugii ula qabsaday, gacantii saasay ii qabatay, ii laabtay. Haddii gacantii saa ii qabatay, saa ii laabtay, aniga waxaan sameeyey bas markaasa waxaan sameeyey shaabuugii iyadoo haysata, ayna gacantayda ay haysatayba, gacantaydan bidix qaaday, halkaasaa saa dhuunta uga qabtay. Barandada derbigeeda waxaan taagnay, koridoorka dhexe derbigiisa baan saa ugu qabtay dhuunteeda. "Naya, gacantayda ii sidaa," baan ku iri, "gacantayda ii sidaa." Gacantii way isii iskula kaysii qabatay. Marka iskula kaysii qabatay baan gacanta saa ceejidii kusii iri. Haddaan kusii iri, "Alaayee, gacanta waa kuusii deynayaa, isii daaba," tiri. Waa sii daayey. Shaabuugii baan gacantii midigta marka iisii daysaan shaabuugga ku haysta, labaa u geliyey. "Soco, iga soo qabaysaan," iri. Suuligay gashay, way soo qabaysatay, way soo baxday, jikaday aaday, way soo cashaysay, way ii timi. Waxay igu tiri: "Ayay, waxaan rabaa kaniini madaxa ay xanuunaya." Waxaan ku yidhi: "Kuuma kicin kara cishaha, Ee waxaad samaysaa, iska suga cishaha iyo maqribka, waxba uma dhexeeyaan, maanta dhan ma qarqaylin karo, maanta dhan waa isdaba taagneyni. Waxaad samaysaa, Saabirina kuuma kicin kare, sug baan ku iri cishahaaga oo tuko cishaha. Waxay igu tiri, haddaad ii timaadid oo tiraahdeed kac Saabirin oo cishahaaga tuko, waan kacayaa oo waa tukanayaa. Bes hayaa iri. Kaniinkii paracetamol bay laqday, joodariga oon ka soo qaadnay qolkeeda ay seexan jirtay bay seexatay. 3 saac oo 10 dhiman markay ahayd oo ciyaalka cashada kala siiyey, soo kala xareeyey, baa waxaan isiri cishaha u kici. Haddaan isiri cishaha u kici, aan Saabirin, Saabirin, Saabirin iri, way kici weyday. Haddii kici weyday, dhanka madaxaan kasoo istaagay, Saabirin baa iri, saanaa iri, bishinteedu saasay ahayd ee bishinta u qanisan, saan baa soo iri, way soo dhacday. Saan kalaa iri, way dhacday. Markaasa waxaan u wacay awowgeed, waxaan ku yiri gabadhii inay suuxsan tahay in kale ma aqaan, way seexatay, cishaan rabe haddii inaan u kiciyo gabadhii, ma garan kara xaaladeeda, noo imow. Wuuna noo yimi. Sidii baana labadeena waxaan ku geynay isbitaalka Burunta Iskoorsada. Dhimashana anigu meesha ma soo dhigan, ayadoo nool baan isi sii daynay. Way qabaysatay, way cashaysay, wayna seexatay. Wax dhimasho ah iyo wax fargasho ah oo aana kala gaartayna ma aysan jirin.
Halkan lagu soo bandhigay.